Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa barnaamij aad u xiiso badan, barnaamijkaasoo ah waxtarka uu leeyahay caanaha qofka bini-aadinka, waxtarka uu leeyahay caanaha qofka bini-aadinka ah. Insha Allah, soo dhawaada, ila dhageysta waxyaabaha aad ka heli doontaan ama faa-iidada aad ka heli doontaan caanaha, insha Allah. Soo dhawaada mar labaad. Haddii aan u gudagalo barnaamijkeygii maanta oo ku saabsan waxtarka uu leeyahay caanaha qofka bini-aadinka ah. Caanaha bini-aadinka faa-iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah, caanaha wuxuu u fiican yahay lafaha qofka bini-aadinka ah, ama ha yaraado ama ha weynaado. Dadka inta badan waxay dhahaan qof weyn markuu caano cawaayo, adiga ilmo maa tahay markaa caano caweysid? Laakiin qofka hadduu ilmo yahay iyo hadduu weyn yahayba, caanaha waa u baahan yahay. Caanaha wuxuu adkeeyaa lafaha, lafahaaga oo jirka ah. Caanaha hadaa caweys, maasha Allah, qofkan wallaahi feertoo igu dhuftay bir camal waaye, ma maqasheen? Yacnii qofkaas lafihiisa waxaa saas bir ugu dhigay caanaha waaye. Caanaha markaa cabtid iyo markaa cabin isku mid ma ahan. Ayu nooc caanaa jiro, caano oo waxaa jiro oo fadhi, caano garoor, maxaa la iyo caano caadi ahaa jiraan. Marka intaba haddii aad isticmaasho mar walba caano aa isticmaasho, ama yogurtka haddaa cabtid, ama haddaa garoorka aana caadiga ahayn oo dhiisha ku jiri jirta haddaa cabtid, isku wada mid waaye. Caano caano waaye. Koley waxaa leela rabaa inaa adiga caano un aad cabtid, insha Allah kheyr. Maalintii haddii aad 2 bakeeri caano aad cabtid, waxaa tahay qof, maasha Allah, jirkiisa aad iyo aad u caafimaad qabo. Haddii oo kusoo weerar rabay gaas iyo waxyaabo kale ah, waxa kaa difaacay caanaha waaye. Haddii hal bakeeri caano qandac aad hal mar jug aa ka siiso, daqiiqad gudaheeda waxaa dareemeysaa hurdo, hurdadaasoo ah hurdo ka duwan hurdooyinka aad hore usoo hurdo jirtay, waayo waxaad dareemeysaa in xididahaadii ay ku degeen oo maxaa la dhahaa oo maasha Allah istareex aad galaysid. Waxtarka caanaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in markii oo aad cabtoba aad dareento deganaasho, jirkaaga kuu dego, maskaxdaada kuu qawoobto, xididka oo jirka ku jiro dhammaan wuxuu noqonaa jawi degan oo galaa. Marka insha Allah kheyr, waxtarka oo caanaha uu leeyahay ama faa-iidada qofka bini-aadinka caanaha laga oo ka helayo wax lasoo koobi karaa ma ahan, waayo nolosha waa caano, naftana waa biyo. Mise waa khaldanahay, asxaabe? Horaa loo dhahay. Marka caanaha sidoo kale wuxuu u adkeeyaa ilmaha ama qofka, qof kastoo oo bini-aadan ah. Haddii mar walba oo caano cawaayo, ilkaha ma ka dhacayo ciyow. Sababta waxay tahay caanaha marka qofkan mar walba saa-id uu cabo, ilmaha yaryar haddaa kasoo qaad, ilma waxaa jira 8 sano ama 8 sano iyo bar ilkaha koowaad u jabo. Ilmahan waxaa loo baahan yahay inay 7 sano ilmaha ilkaha ugu jabaan. Marka hadda laakiin waxaa arkaysaa ilma oo 6 sano gaarin oo ilkaha ka jawaayo. Sababta waxay tahay jirkooda waxaa ku yar caanaha. Caanaha sida la rabo yacni inta badan ilmaha ma loo siiyo. Haddii maalintii saddex jeer ama afar jeer aad siiso, cunugaasiit waa ka caafimaad badan yahay cunuga kale. Ama garoor ha noqdo, saa hore u sheegay, ama caanihii caadiga ha noqdo, ama geel ha noqdo, ama lo ha noqdo, caano waa caano. Sidoo kale caanaha wuxuu faa-iido u leeyahay hooyada uurka leh, cunuga caloosha ku jiro. Markii mar walba ee caano ay joogteyso, ay cabto, ay cabto, waxaa noqonaa cunug, maasha Allah, cunug oo waxay dhalaysaa habartaas oo aad iyo aad u weyn, oo ugu yaraan aada 5 kiilo meelahaas ah. Waana la dhali karaa 5 kiilo ka badan, 5 kiilo iyo bar ay dadka inta badan ay dhalaan, qofkii Ilaahay oo yacni u kaso. Laakiin dadka qaarna waxay dhalaan 2 kiilo iyo bar, 3 kiilo, 4 kiilo. Intaas adiga waxay ku xiran tahay qof walba soo Ilaahay ilmaha ugu arsaaqo calooshooda iyo sida adiga aad caanaha u badsato. Haddii aad rabto ilmo weyn inaad dhishid ama in lagu dhalo, caano qofta uurka ku leh ku dadaal inaa caano badan aad siiso, weli khaasatan haddii aad sii siiso caanaha geela. Cunugaas wuxuu noqonaa, maasha Allah, cunug aad iyo aad u aqli badan. Caanaha geela faa-iido badanaa laga helaa. Sidoo kale caanaha waxaa laga helaa, maxaa la dhahaa, caafimaadka indhaha, waayo marka caano cabto jirkaaga oo dhan way caafimaad qabaan, xididihii dhanaa degeen. Mar xididka hadduu dego, maskaxda.
Iyo indhaha way isla socdaan, waayo markii oo qofka madaxa oo xanuuno, madax markuu qofka xanuuno waxaa laga hayaa indhaha, aragga waaye. Araggana iyo xididaha ku jiraan indhihii iyo jirkii dhan ay iswada wataan. Markii oo qofka oo caanaha cabo ama caanihiisa maalin kasta joogteeyo, waxaa degan, khaasatan haweenkii oo cabo, waxaa degan xididka, xididada dhan aad degan. Xididka markoo degayaan qofkaas iyo indha xanuun kaaf iyo kala dheeri waaye. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, mar walbo waxaa fiican inaan ku dadaalno caafimaadkeena. Qofka caanaha cawaayo gaas tarikataamu ku dhaco. Inta badan waxaa cunto caanaha ka daba cabta ama maalintii saddex jeeraa caboosaa, hungurigaa cuntay, cabaar ka bacda caanaha cabtay, haddana waqtigii labaad oo khadada haddana waxaa cuntay, haddana caanaha ka daba cabtay. Qofkaas iyo gaas haddoo cunaya hataa hal container oo bisbaas ah, gaaskaas ma ku dhacayo, waayo wax walba caanihii aad oo cawaaya ka dhaqaayo. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, haddii aad igu cusubtiin, subscribe-ka dhac yuusiya, like-tana bac, commentigana jog, share-tana shab. Insha Allah wax waa iiga faa'iido doontaa haba yaraatee. Waa Umu Subeey Salmaan. Maanta waxay mawduuceena ugu saabsanaay waxtarka uu leeyahay qofka baniaadanka caanaha. Caanaha aan badsano, walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbaan joogno. Haba yaraatee ilmaha maalintii labo saddex jeer aan siino, haddii ka badan aa awoodina ilmaha sii, waayo lafahuu koriyaa caanaha. Ilmaha yaryar lafahooda carjow maalaha ma aqaanay waaye. Qofka markuu weynaana lafihiisaasoo carjow uu naqnaa, waayo lafaha waa laalaabmaa. Marka caanaha aa siisana, laakiin lafihiisa waa adkaana iyo wuxuu noqonaa qof maasha Allah oo xoogayste. Marka Soomaaliya aan ku dadaalno waxtarka caanaha uu leeyahay. Caanaha geelna waxtarkiisa markalaan kasoo qaado doonaa, aan kasoo sheekeyo doonaa. Maanta guud ahaan caanoo dhan aan ka sheekey.